Bismillaahi araxmaani araxiim. Walaalkayga khaaliga ahow iyo walaashayda khaaliyadda ah, meel walboo caalamka aad ka joogtid, idhegayso oo fariintani aday kugu socotaaye, ha iska gudbinoo cid kale ha ku tuurin. Ibni Cabbaas radia allaahu canhumaa ayaa maalin wuxuu arkay nebiga sala allahu calayhi wasallam oo waaninayaa nin, wuxuuna ku yidhi: ightanim khamsan qabla khamsin, shabaabaka qabla haramik, wa sixataka qabla saqamik, wa ghinaaka qabla faqrik, wa firaaqaka qabla shughlik, wa xayaataka qabla mawtik. Waa dardaaran iyo waano ku socota qof walboo ummadda Moxamed ka mid ah ilaa qiyaamu saaca. Wuxuuna ku yidhi nebiga ninkaasi: ka faa'iidayso shan arrimood oo noloshaada soo mara intaysan ku haleelin shan kale oo kula hari doona. Waa shan nicmo oo qiimo weyn ku leh nolosha bani'aadamka oo Allah ugu deeqo ruux walba, oo haddii aadan ka faa'iidaysanin dib dambe u arkaynin. Ogow, waxay kugu dhaafi doonaan sida habeenkii xalay oo tegey. Ma soo celin kartaa xalay? Waa su'aale, jawaabtaasi adigaa lagaa sugayaa. Dardaaranka koowaad: ka faa'iidayso dhallinyaronimadaada intaadan gaboobin ama aysan ku helin duqnimo oo fadhi ku dirir iyo dagaal qabyaalaad aad ku cirrowdo ood ku dufowdo adoo dulli ah. Tamarta kugu jirtaa ha ku dhumin meel cidla ah ee ka faa'iidayso dadkaaga iyo dalkaaga u faa'iiday oo ha yaraysan wanaagga aad ummadda tari karto. Mustaqbal fiican dhiso ood ku badbaaddo kuna liibaanto adduun iyo aakhiro. Dardaaranka labaadna, ka faa'iidayso caafimaadkaaga intaadan xanuunsana ama aysan jiro xun ku curyaaminin oo sariirta ku saarin ood dhaqaaqi kari weydo. Caafimaadka intaad leedahay noqo ruux waxtar leh si aad u noqoto kuwa harka Allah geli doona. Noqo shaabun nasha'a fii cibaadati illaah. Ha sugin ilaa ay jiro xun ku soo weerarto oy ku dabargoyso, markaasi maxay shalayti kuu tari? Dardaaranka saddexaad, ka faa'iidayso haninimadaada ka hor inta aysan noloshaada daboolin faqri iyo saboolnimo. Ogow, lacagta waa wax yimaada haddana kaa taga oo ku dhaafa. Lacagta ku soo martaa ha kala bakhaylin jimciyaadka khayriyada ah. Ka qayb qaado quudinta masaakiinta, dhisid masaajid, ceelqodis, kafaalaqaadid agoon, sadaqa bixinta badso. Khayr walba oo ku soo mara ha ka gaabin inaad wax ku bixiso inta aadan gaarin xaalad faqri ah oo aad weydo xitaa xabbad timir ah oo aad sadaqaysato. Dardaaranka afaraad, ka faa'iidayso firaaqadaada inta aadan mashquulin ka hor. Ruux walba waxaa soo mara wakhti yar oo uu firaaqo leeyahay, loona baahan yahay inuu wakhtigaasi firaaqada ah kaga faa'iidaysto wax manaafacaad leh oo nafsaddeena faa'iido u ah, ehelkeena faa'iido u ah, dariskeenna faa'iido u ah, mujtamaca guud ahaanna faa'iido u ah. Haddaba ma ka faa'iidaysanaa?